Maya, ima harsano.
Okay, ii sug hal mar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sharafta leh walaalkay, aniga waxaan rabaa, aniga af Soomaaliga igu yar horta iskaa baraya. Af Soomaaliga waa ku hadlaa, waa aqaanaa. Aniga fahanka qofka markaan wareysanaya, aniga haddaanan fahmin, waxaan aaminsanahay dadka idaawanaya ama audience-ka igu xiran ama shacabka idaawanaya inaysan fahmayn. Aniga taasaa qalbigayga ku register garaysan oo igu xiran. Marka aniga waxaan rabaa inaan wax fahmo. Gabadhan iyo hooyadeed iyo adiga goormaad isguursateen? Iyo ma waxaad ma laba qofoo isjecelaa aheedeen? Sheekada saa wax u fahma, mise idinkaa waa laisu kindaray? Gabadha hooyadeed horta u
Horta hana aad baa u mahadsan tahay, ma garat?
Haye.
Gabadhan waa jaceylaan isku guursanay, ma garat?
Maasha Allah, haye.
Gabadhan anaa aad u jeclaa horta, ma garat?
Maasha Allah, haye.
Markeedii hore anigaa jeclaa, jaceylaan isku guursanay. Wax macnaha qarsoon ma aha. Waa qof aan ligu darin. Waa qof aan ligu darin. Waa qof aan ligu darin, aanan dad aniga iyada labada dhinac dad ka socda aysan isku darin. Waa dad aan khiyaarkeenna iyo jooskeenna iyo, ma garanaysaa, aan isku guursanno waaye, ma garat?
Maasha Allah, haye.
Marka gabadha waa gabar noocaas aan isku guursanay, ma garat?
Maasha Allah, okay. Halkaa gabar bay ku dhashay?
Maya, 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 maya. Gabadhan waxaan isguursanay 2001dii aan isguursanay, ma garat?
Haye, meeqaa caruur ay ku haysaa?
Gabadhan 10 cunugay ii dhashay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ah.
Haye.
Marka gabadha 10 cunugay ii dhashay, saddex waa iga dhinteen, toddobaa ii nool, ma garat?
Allah u naxariisto, haye.
Hay, marka gabadha waa gabar aan jacayl isku guursanay, waa gabar aan ma garanaysaa, aan ka helay, waa gabar aan macnaha joyskayga iyo rabitaankayga aan ku guursado waay, ma garat?
Okay, marka toddobadii caruurta ahayd Africa wada joogteen dabcan, iyada Yurub ay aadisay ku aadaba?
Iyada toddobada cunug adiga gabadhaas say ku aadaba Yurub ay aaday.
Haye.
Gabar habaryarteed oo gabadhan aan qabo da'dii ka yareed bay raacday, ma garat?
Haye.
Marka adiga Jarmalkaasaa la deganaansho laga helay, halkaasaa lagu noolaa muddo.
Haye.
Iyadoo adiga ageka 7 ilaa 8 u dhexaysa, ma garat?
Haye.
Marka dhowr iyo toban sano adiga meela waa jirtay oo xoogaa lagu hakaday, sida Poland oo kale, xoogaa mar adiga Sweden loo gudbay, xoogaa aan si fiican weli adi sanad miya, adi wax saas iyo 2 sano miya, anigu hadda ma xaqiijin karo, oo adi xoogaa warwareeg uu jiray oo weli aan la saldhigan, ma garat?
Haye.
Kadib adiga inta ugu badan Jarmalkaa lagu noolaa.
Okay, markay baxaysa ilmo may wadatay mise keligeeday baxday?
Gabadha habreerteed miya?
Maya, gabadha ilmaha kuu dhashay.
Maya, ani gabadhan kaaga sheekeynayo waa gabadhii aan dhalay, sababtay halkaa ku tagtay Yurub.
Oh, okay, haye, haddaa ku fahmay, haye. Habriteeda kaa kaxaysatay maaho?
Habaryarteed ninkan qabo baa ka horreeyey. Adiga qaabuu ku galaba, ani hadda qaabkaasuu ku galo ma dhihi karo, kolley gelyey suu ku galabo. Kadibna ani gabadhayda ayeydeed bay horta ku taarget gareysneed oo marka horeba loo keenay, ma garat?
Oo Sweden joogto?
Haa, marka horeba loo keenay, ma garat?
Haye, marka markii gabadhaada lagaa soo wadaa meeqaasanay jirtay?
Gabadhayda waxay jirtay adiga 4 sano, 5 sano.
Okay, Swedena la keenay ko ayaydeeda Sweden ay loo geeyey.
Sweden ah.
Ha, ayayda loogu target garay, ma dhihino?
Ayayda intay deganeed. Nairobi.
Haye.
Ayayda intay deganeed, midda hadda wax kuu saxaysay oo TikToka kuu saxaysay Iyada labada isku xigay waayey, labadaasba gabadhan aan qabo ayaa soo waday, ma garad, ayeedeed u keentay. Way isku xigeen, way yaryaraayeen, ilmay ahaayeen, tanna adiga 5, tanna 6 inay aheedaan u maleeyaa. Gabadhan baa soo waday, Kismaayaan deganeen, ayeydeeda u keentay oo inta degan, ma garad. Bas ayeydeed markay u keentay, gabadhan la tegi doonto habaryarteed ah, middan hadda la nool soo markay ay wadan doonto, inan bay ahayd, lama qabin, iyadana hooyadeed bay la nooleed, ma garat. Adiga tii aan dhalay iyo tii maamada dhashayba inanta ahayd oo gabadhan habaryarta u ahayd, hooyaa lala noolaa, ma garat.
Waa fahmay, haye.
Nairobiyaa la deganaa, sidii loogu noolaa. Adiga ninkan baa gabadhan buu guursaday oo dumaashida ah, ma garat. Hadduu guursaday, ilmaha sidaan jeclahay qaarna intay ugu dhasheen, marka qaar marka qaarna xaggay ku dhalan doonaan ilmahooda waxa kuwa u joogo. Adiga ninkii tegey Yurubaa la galay. Yurub hadduu galay, meelaha uu ka wareegtay, adiga Jarmal buu deganaansho iyo kolley iyo uu qondo ka helay, ma garat. Qoonda hadduu ka helay Jarmalka, uu deganaansho ka helay, maya, deganaanshaha intuu helin, waan kaa kala dhaafay, deganaanshaha intuu helin Poland buu horta galay, Poland buu la qaabilay, ma garat. Marka Poland soo gelinteeda dadka familiga way fududeed, aad bay u fududeed. Marka halkaasuu ka soo geliyey gabadhayda, isgabadhuu qabo, ilmihii inta ugu dhashay halkaasuu ka geliyey Yurub, Poland, ma garat. Poland markuu ka geliyey Poland, nolosheedii reerkii waa anfici weysay, ma garat. Waxaa la damcay Sweden in la galo. Sweden sidaan jeclahay aan xusuusta ku hayo, Sweden waa la tegey, waa la galay. Poland waa laga hoos baxay, ma garat. Poland haddii laga hoos baxay, Sweden la tegay. Sweden haddana iyadoo aan la isku dhiibin, xaalka markii la qiimeeyey waxaa soo baxday in aan waxba laga faa'iidi doonin, ma garat. Jarmalkaa la soo galay. Jarmal markii la soo galay, Jarmalkaa deganaansha laga helay, ma garat. Poland waa loo gooyey.
Ya.
Poland waa laga soo tegey, Jarmal baa deganaansho laga helay, laiska dhiibay.
Sax, haye.
Markii laiska dhiibay halkaasaa la degay. Bes waa saan jeclahay, waa xusuusteeda, aadna uma xaqiijin karo, waa waqti hore, ma garat. Marka halkaasaa la deganaa kolley muddo, meeshaasaa lagu noolaa Jarmal, lama dhaqdhaqaaqin. Markii haddii deganaansha laga helay Jarmalkii, wax dhaamana la waayey, meeshoodaa lagu hakaday. Calaa kulli xaal, wixii la joogo 2000 iyo adiga 2018-kii baa sheeko waxaa naga soo gaartay, way nala soo xiriireen. Waxaa la yidhi gabadhii baan process ka xareennay. Niyow inay macnaha markii horena waxa ay u record gareeyeen gabadhan inaysan dhalin, gabadhan walaasheed ay dhashay, habaryar ee u tahay. Qorshe noocaasa gabadhan loo xareeyey oo recording looga dhigay, dadkeedana la la'yahay, ma garat. Waa siday leeyihiin waay, waxa aan xaqiijin karo aniga ma aha, waa sida iyaga ay sheegayaan, ma garat. Haa, waxaan aan xaqiijin karo meel ku taallo oo itus oo itaabsiis ah ma aha, ma garat. Bes adiga 2018-kii aan jeclahay awal, waxaan leeyahay adiga 2017-kii aakhirkeedii bay nala soo xiriireen. Waxay dhaheen processa la soo xareeyey, processa la soo xareeyey, gabadhaa lagu leeyahay aa ku wada jirtaan, marka processkaas isku diyaariya.
Okay, ma xumo, gabadhii waa ii sheegtay aan qabay, ma garat?
Haye.
Gabadhii aan qabay waa ii sheegtay. Marka waxaan idhi anigii, marka ninkii baan ku warceliyey gabadha dumaashiday qabay oo waxaan soo sheegay.
Haye.
Waxaan idhi in adeer arrintaas ay soo gaartay, bar waa wada hadalnay, waa ka sheekaysanay. Waxaan idhi niyow, aniga waxaan idhi Kismaayo aan deganahay markaa, ma garad?
Haye, reer Kismaayoodaa tahay, haye.
Reer Kismaayoodaan ahay asaluuta, ma garad?
Haye, maasha Allah.
Marka waxaa dhacday, waxaan idhi in adeerow, waa iska degana processkan xoogaa waa nacsanaa, ma garad?
Haye.
Waxaan idhi niyow, processku waa dhib badan yahay. Waxaan xoogaa waxaan dareemay barakicin ahaan inuu igu dhici rabo, ma garat?
Haye.
Waxaan idhi niyow, process waa dhib badan yahay, xaasna waa nahay, lix cunug baa markaa noo joogta, ma garat? Xaasna waa nahay. Waxaan idhi niyow, amaad processkii noo kala qaadaa oo saddex caruur kuwa rooroon iyo aniga aadna reebtaa, oo dukaan baan iska haystay, taxi waa iska haystay oo gaari taxi ahaan aan ugu shaqaysanay, niyow amaadna kala qaadaa baan idhi, ma garat?
Haye.
Wuu joogaa, waa la Wuu joogaa, waa la weydiin karaa, been kama sheegayo hadduusan dafirin, ma garat?
Haye.
Waxaan ka hadlayo waa wax intaan soo weysa qaato kitaab aan gacanta u saaray, ma garat?
Haye.
Inaan been sheegana wax igu kalifayo Ilaahay abuurta ma jiraan, ma garat?
Haye.
Markaan saa ugu dan sheegto aan idhi in adeerna kala maadna kala qaadid gabadhan iyo saddexda yaryar oo xoogaa hooyo u baahan aan hayn karin oo igu adag tahay hayntooda, maadniyow qaadid baa idhi, ma garat? Saddexdan roonroon aan haysan karo, aan hagi karo, aan maamulan karo, maad ii reebtid.
Haye.
Aan isku harnay, annagana meesheena aan ku noolaano, ma garat?
Haye.
Ibraahimna wuxuu yidhi arrintaa ma dhici karto, ma garat?
Haye.
Ibraahimow, arrintaa maxaan ka hadlayna wax ani iyo gabadhan nagu kooban ma ahe, waa public. Dadka gabadhan gabdhahan aan qabno, dadka la dhashay, ehelkii qaraabada u ah oo meel walba adduunka daafihiisa kala joogo baa og, ma garat?
Haye.
Waxaan keligay iska sheekeynaya ma aha, ma garat? Waxaa dhacday markaasuu yidhi Ibraahimow, middaas ma dhici karto.
Haye.
Haye, wuxuu yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi nio processkii lama kala qaadi karo, ma garat?
Haye.
Maxaa dhacay? Processki wuxuu yidhi haddii la kala qaado ma shaqaynayo, cancel uu noqonaa.
Haye.
Wuu cancelmayaa, ma shaqaynaayo. Marka ama inaad wada baxdaan ama in bahalkii istilaab la saaro.
Haye.
Halkaasuu istaagay ninkan, ma garat? Halkaa markuu istaagay, anigii marka aniga tala anay marka xaggaygay soo aaday, ma garat? Waan fikiro, waxaa idhi niyow, ninkan haddee qaraabada aad tihiin, gabadhan dumaashadaada qabo, gabadhaadana la nool, fursad buu soo dhigay, ma garat?
Haye.
Haddee fursaddiina haddii dadkii lagu kala qaybsami waayo oo qayb ay fursaddii ay ku hagaagi weyso, qaybna ay siday rabtay ay hari weyso, waxaan idhi bahalkii uu gubanayo haddii saa la yeelana, amaad macnaha bahalkii amaad ku eedowdaa, ma garat? Ama eedkaasoo raacdaayo haddaad ku adkaysatid ninkan ile waa kuu caddeeyey, lagu dhaho war ninkan haddee fursaddii aan usoo dhiraan dhirinay ee aan usoo, ma garanaysaa, aan usoo sallaxnay, aan rabnay inay ka faa'iidaystaan, hadda ninkan isagaa hor istaagoo diiday, ma garat? Diidmadeeduna haddee waxay noqonaysaa diidmo markaa bur oo wixii fursaddii ku cayaarta, ma garat? Marka waxaa dhacday, anigi waato maskaxdan ka shaqaysiyey. Marka waxaan idhi niyow, intii lagu eedeyn lahaa, lagu dhihi lahaa fursaddii asagaa ku cayaaroo diiday, ninkan go'aankiisa la qaado. Go'aankiisa la qaado ninkan. Marka si niyad sami ah baan go'aankii ku qaatay.
Marka maxaa mahado bes waa wada baxaynaa iri processka maadaama aan ku wada qorannahay, in nala kala reebana ay suuragelaynin. Processkii waan qaadane, waa kula qaataa iri, go-aankaadaan la qaatay. Marka aniga gabadhii baan wada tashi iskugu noqonay, gabadhaan qabay, ma garatay?
Haye.
Marka waxaan talo iska weydiinay aniga gabadhi, war Nairobi haddaan tagno annaga iyo carruurtii xaasaan nahay, maxaa naga horeeyo? Maxaa Nairobi ku noo, maxaa lagu noolaani? Waa aniga gabadhi iska weydiinay, ma
Sax, waa su-aal oo in la isweydiiyo u baahan.
Waa wax meesha ku jiro, waa wax meesha ku jiro.
Nacam.
Haa, marka gabadhii wax baan haddee maxaan sameynaa? Adigii waxaa dhacday wiil gabadha la dhashay, walaalkeeda, isku hooyo isku aabe ay yihiin, Sweden ku nool, baa gabadhii waxay ka dhamaystay lacag xadidan, ma garatay?
Haye.
Haddaan si kale u dhigo oo sheego, lacag $300 anaa bixinayuu yidhi, ma garatay?
Haye.
Waxaan sheegaayo wuu maqli doonaa, magaciisa ma sheegi doono, waa isagaaba ogba, waxa macnaha qarsoon ma aha, ma garat?
Haye.
Ibraahimna wuxuu yidhi 300 anaa bixinaayo, 100na meelaha ka raadsada.
Haye.
Adiga wixii kale oo aad ku dhammaystiran leedahay meelaha ka raadsada bas. Walaal jiro, waa nin aad u wanaagsan, walaal jecel, qalbi wanaagsan, ma garat? Marka sidii baan marka aan ku dhammaysanay, sidii baan annaga kusoo guurnay, ma garat?
Haye.
Halkaanaan imaanay, qaxootigaan soo galnay Xagardheer.
Haye.
Xagardheer markaan imaanay, Xagardheer marka waxaa degan, Xagardheer waxaa degan maamada Xagardheer marka soo degtay, ma garat?
Haye.
Maamada Nairobi, maamadii Nairobi deganeed oo gabadhan qaba hooyadeed ah, eedaday, ninkaana gabadhuu qaba hooyadeed ah, baa waxay soo degtay qaxootiga Xagardheer.
Haye.
Maamadan ku soo degnay, alxamdulilah, meeshaan iskaga soo degnay, ilmihii meeshaan keennay. Marka waxaa dhacday ilmihii anaa Nairobi oga soo hormaray, ma garat?
Haye.
Ilmihii Nairobi anaa oga soo hormaray, saan guri u kireeyo, wax u dhigo, ma garanaysaa, agab aan u dhigay ilmihii, wixii lagu jiifto, ile dad reer famil dhan oo socdaan nahay. Marka guri iyo wixii lagu la dhigi lahaa, ma garad, inaan habeeyo, ma garat?
Haye.
Marka in adeer gurigii markaan saa kusoo gudbay Nairobi, aniga wixii aan diyaariyey, guriga aan kireeyey, ilmihii haddana waa iga soo dababaxeen, ma garat?
Haye.
Adiga xaafad Komarock la yidhaahdaan Nairobi ka degnay, ma garat?
Haye.
Haddaanan qaldaneen, Islii u jirto ilaa 10, 12 miya waa kilomitr.
Haye.
Marka meeshaan iska deganeen. Marka waxaa dhacday, waa ku kala sheeka dhaafay adigoo iga raalli ah, intaan Kismaayo ka soo bixina waxaa dhacday markii gabadhii aan wax meel isla saarnay, ninkaana aan la qaatay inaan processkii aan gebi aan macnaha aan la kala qaadin, anigana aan annagoo dhan aan ku baxno aan la qaatay baa waxaan marka waxaan idhi, "Mahadow, maxaa loo baahan yahay?" Mahad baa la yidhahdaa ninka, ma garatay? Mahad Cusmaan Yuusuf baa la yidhahdaa. "Mahadow, maxaa loo baahan yahay processka? Fursad baan hadda haysanaa, magaaladeennaan joognaa, xoogaa lacag aan waa haysanaa, dukaankii aan xaraashay, baabuur yar aan lahaa, taxi, wax baan gadgaday, maxaan sameynaa?" Aan idhi, ma garat? Maxaa noolaga baahan yahay ila processka Nairobi? Maxaana laga rabaa oo inta looga baahan yahay oo processkana macnaha muhiim u ah?
Haye.
Waxay baasaboor ka waranaa idhi.
Haye.
Wuxuu yidhi baasaboor nilgama rabo yidhi, ma garat?
Haye.
Baasaboor nilgama rabo, Jarmalka baasaboor Soomaaliya ma aqoonsano, baasaboor ma samayn kartaan.
Baasaboor aan la aqoonsanaynna cid rabta ma leh.
Kow.
Beenka ma sheegaayo, wuu imaqli doonaa, ma garat?
Haye.
Hadduusan dafirin, ma garat?
Haye.
Bes waa marka maxaa kaloo la rabaa? Wuxuu yidhi waxaad samaysataan warqado, waxaad samaysataan dhalasho ah oo Jubbaland ah.
Haye.
Warqadaha muuqaalkayga horena waan ku sheegay, haddana waana ayaa macnaha, ma garata? Waxaan rabaa dadka waxaan ka sheekaynayo inay si fiican ii fahmaan. Warqadaha waa kuwana. Wuxuu yidhi sideed warqadood sameeya Jubbaland. Waa kaas. Aawe. War waa iga baxay xabsoy.
Waa joogtaa, waa joogtaa.
Ya see abaa ma jooga? Waa ka abaa, waxba beenna kama sheega. Waa kaa warqadihii, waa kaas.
Haye, okay, marka ma okay.
Warqadihii waa kaa, warqadihii waa kaa. Dadka waa usoo dhaweynaa astaantii Jubbaland. Wataas, bal wataas, bal hala fiiriyo, hala soo dhaweeyey taariikhda la sameeyey ilma adeeryaal, bal hala fiiriyo. Waxaa la yidhi beenaale nin dheer iyo nin dhintay buu markhaati gashtaa baa la yidhi. Si fiican ha loo arko warqadaha. Wakaas, wataas, bal daydkana ha la fiiriyo.
Warqadaha
Macnaha dad baa dhihi doona warqadda wuu iska sameeyey. Warqad waxaa waay daydka si fiican intii lasoo dhaweysto dadka kolley social mediaha iga aqoon badan iyo digitalka ha soo dhaweystaan. Warqadda wataa, waa Jubbaland State maamulka, ma garat?
Nacam, waa ujeedaa.
Ahey, waa tan, waa tan, kuwa kale waa isku mid. Saddexdaas xabaan ka hayaa.
Salaamu calaykum.
Waxaan rabaa waxaan ka sheekeynaya in la fahmi karaan rabaa. Bilaahi calaykum, ma rabo mujaamalo, ma rabo.
Mii maqashaa? Ma imaqla, mii maqashaa ina adeer?
Ha, waa ku maqlaa ba.
Warqadaha annaga waa ku aaminaynaa, ii xaray.
Waa kaas, waa tii labaad, waa kaas Jubbaland State of Somalia.
Warqadaha waana tusisay. Ina adeer, ma imaqla. Warqadaha iyo warqadaha afka la igaga sheeg, wax muhiim ma aha. Document lama ogolo in la tusiyo wadda adduunyada.
Waa aniga diyaa waxba ima qabanayaan, qaarkood qashinkaa lagu daray, ma garat?
Waayahay, ii wad. Haye, iska warqadaha ka
Sideed xabaan sameeyey, xabadii $50. Sideed xabaan sameeyey in adeer, xabadii $50 aan ku sameeyey, ma garat?
Haye.
Waa waxayna markii noola diyaariyey waa soo baxnay Nairobi. Waa taa Nairobi aan imaanay. Calaa kulli xaal kamaroogaan degnay, meeshaan deganeen. Adiga markaan xoogaa joognay, waxaan saa u badneen, waxaa soo dhacay foomamkii processkaa soo dhacay, ma garat?
Haye.
Foomamkii processkaa soo dhacay. Hadday soo dhaceen 7 beri miya wax saas, adiga wax bil ka yar, macnaha 7 beri ma maalmaa raaco mise waa 7 beri, waa wax intaa u dhexeeya, ma garat?
Haye.
Baa foomamkii ku qoran in lasoo bubuuxiyo, lasoo xareeyo.
Haye.
Marka waxaa markaasuu yidhi, ilaa ninkii wuu nala xiriiri, asagaa processka wado, waa wuuna soo wici, ma garat?
Haye.
Wuxuu yidhi baasaboorro ma wadataan buu yidhi, ma garat? Baasaboorro ma wadataan buu yidhi. Baasaboorro, Ibraahim, baasaboorro soo ma wadataan? Markaasaan yidhi maxaa baasaboorrada aa ka hadlaysa, maxay yihiin, ma garat?
Haye.
Baasaboorrada aa ka hadlaysa maxay yihiin? Baasaboorraa loo baahan yahay. Maxaa baasaboorro ma wadataan miya? War adiga baasaboor annagoo Kismaayo joogno xafiisyada lagu sameeyo aysan iska faaruq iska wax saa uga samaysta aysan jirin, fursad aan u haysano, waqti aan u haysano, dhaqaale aan u haysano. Adiga soonama dhihin baasaboor Soomaaliya Jarmal ma aqoonsano, na ligama rabo, baasaboor aan la aqoonsaneenna ma samayn kartaan?
Nacam.
Soo adina ma dhihin 7 beri ka hor Kismaayo annagoo joogno?
Haye.
Waa qaldantihiinuu yidhi. Waa Ibraahimna, waa qaldantihiin. Baasaboor maanta qof aan baasaboor wadanin intuu aadi karaa, ma garat?
Meelna.
Isagaana dhahay, ma ogtahay? Ani marka ninka xaalkiisa markaan arkay meesha waxaa ii soo baxday ninkan inuu macnaha meeshan inay wax Ninkan uusan nin caadi uusan ahayn. Ani marka waa iska aamusa. Hadde waxaan idhi, walaalow, annaga baasaboorkii adaana yidhi lama rabo, haddana adigii baa le waa la rabaa. Marka wixiina 7 beri camala la maraayaa. Annagu marka waxaan idhi, waxbo baasaboor annagu dhaqaale hadda haddaan ku samaysano la yidhaahdana ma haysano. Haddaan dhaqaalaheennana wakti nagu filan oo lagu samayn karo oo ila processka 7 beri kabacdi la maraaya ma suurageli karto. Marka dee maxaan samaynaa iri, maxaan samaynaa, ma garata? Baasaboorka maxaan ka samaynaa? Processka seen yeelnaa? Marka wuxuu yidhi, macno male, dhib male. Gabadha soo baasaboor male, ma garat?
Haye.
Gabadha soo baasaboor soo ma leh? Haa, baasaboorka gabadha ay leedahay wuu ku og yahay, ma garat? Wuu ka og yahay, hadda ka hor saa ugu lugooyey, ma garat?
Haye.
Oo macruuf ah oo la wada yaqaano, hooyo, walaal, kulli laga warhayuu saa ugu lugooyey, ma garat?
Haye.
Marka haa, way haysataa. Marka waxba dhib ma leh. Gabadha marka processka waxaa laga dhigayaa gabadha keliya laga dhigayaa. Marka idinka dib baad ka oo idinka waa ka haraysaan, ma garat?
Kow.
Marka aniga niyad sami baan iska niyad samiyaan iska qabaa, waxba uma arko. Ila waxaan dhagar baa marka ku duugan, dib baan ka ogaan doonaa. Waxaan waa shirqool, dhagar baa ku duugan, ma garat?
Kow.
Processkan la sheegay dhagaraa ku duugan, ma garat?
Haye.
Ninkan dadka wuu ku dhagraa, wuu nagu dhagraayaa processka, ma garat?
Haye.
Gabadhanna wuu ku si gaaru ugu dhagraayaa oo qorshuu u wataa. Gabadhan qorshaa loo wadaa, ma garat?
Gaarsiisayna umaleynaaba. Matias, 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 I hope.